Golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudugna maanta waxay meel mariyeen miisaaniyadda maamulka 6da bilood ee soo socota. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheeni Cabdi Xasan Rooble.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo maalmihii ugu dambeeyey ka doodayey miisaaniyadda uu ku shaqay doono maamulka Galmudug 6da bilood ee soo socota ayaa maanta waxa ay ansixiyeen golahu miisaaniyaddaas oo cadadkeedu uu yahay 7.2 milyan oo dollar. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo ansixinta miisaaniyadda kadib saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey miisaaniyadda la ansixiyey maanta.
Raxmaan raxiim. Runtii ilaa iyo shalay iyo maanta iyo waxaa noo socday dood dheer oo ku saabsanayd miisaaniyadda Galmudug. Sidaa la socotaanba, miisaaniyadda sanadka waxaan ansixinaynay ama ka doodaynay 6dii bilood oo ugu dambeysay oo aan maaragtay dib oogis ku sameyneynay. Runtii wasaaradda maaliyadda waxay soo bandhigtay miisaaniyaddaas oo complete iyo dhammaan qorshaheeda ka wasaarad ahaan. Kadibna maaragtay 15 wasiir oo wasaaradood oo goobjoog ka ahaa goobta miisaaniyadda lagu ansixinayay, 14 ka mid a ayaa waxay isku raacday in miisaaniyaddaas ay ansax tahay. Hal wasiirna maaragtay uu diiday. Runtii marka miisaaniyaddii maanta la ansixiyey sidaasaa lagu ansixiyey. Runtii miisaaniyadda la ansixiyey, sidaa la socotaba, waa 6 bilood oo marka hore baan sheegay oo dib eegid lagu sameynayay. Cadadkeedana wuxuu ka koobmaa $7.2 million oo ka koobmaa. Runtii Galmudug waxay kasoo gelayaan meelo badan oo kala duwan dhaqaalahan, ay ka mid tahay maaragtay muxuu ahaa dakhli berri kasoo gelaya iyo kuwo maaragtay dowladda federaal kasoo gala iyo kuwo maaragtay meelo kale laga soo arunayo, kuwo World Bank kasoo gala, intaba way ku jiraan.
Dhinaca kale, golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug waxyaabaha kale ay ka doodeen waxaa ka mid ah sharciyada lagu maamuli doono xanaanada xoolaha Galmudug, balse golaha ayaa ku ballamay in kulan dambe la iskugu yimaado islamarkaana lagu meel mariyo sharciyada xanaanada xoolaha. Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.